Door wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wargeysyadii waxyaabahay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa iyo asxaabtayda kuna subscribe noo saara channelka, kuwa ku cusube halkuu ugu jira share tilaag tursiyadarkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Bal warkan waxaanu soo qaadan doonaa wararkii maanta ugu weynaa ciyaaraha duhurnimo iyo wargeysyadu waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinada kale faniga Bruno ka jira baanu soo qaadan doonaa. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aan aadno akhbaaraadka ugu muhiimsan ee kamaldaariga iyo wakhtiga kan. Waxyaabo badan ayaa jiri doona oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta wakhtiga kan. Runtii kala iibsigu ciyaartogu waa tii maalin weyd uu furmay. Runtii waxaanu kala iibsigu xirmayaa 31-ga bisha Agosto wuu xirmayaa. Yacni taas waxay ka dhigan tahay kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan waxay haystaan 12 isbuuc oo ay tahay inay suuqa wax kaga qaataan. Haddii kale hadhow indhaha la taagi doonaa. Runtii inta meelaha lagu hayo hebelow baan rabaa, kambalow baan rabnaa, aan rabnaa, inta lagu hayo ayuu suuqa xirmi doonaa. Sidaas daraaddeed sanadka kan kooxaha Premier League waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan intuu suuqa furan yahay, maadaama suuqu xirmay 31-da bisha Agosto, inay cayaaryahano ay ka qaataan kala iibsigu ciyaartogu. Sanad walba waxaa la arkaa Premier League waxaa yimaada ciyaartoy khatar badan ayaa yimaada, laakiin sanadkan waxaa la saadalinaya sidoo kale inay imaan doonaan Premier League ciyaartoy inabaanu caadihayn. Haddaba min Sancho ilaa iyo Varane waxaa jira ciyaaryahano ay doondoonayaan kooxaha United, Spurs iyo kuwo kale oo Ingiriisku ka yacni ka dhisan, Arsenal kale ku jirto, ayaa waxay doonayaan ciyaartoy sanadkan ka qaybgalaya ciyaaraha Yuroga ee iminka bilowday. Xalay Talyaaniga iyo Turkiga lagu furay, Talyaaniga markaas oo uu saddex gool ku garaacay wadanka Turkiga. Haddaba ciyaartoy waxaa jira uu leeyahay sanadkan Yuroga ciyaaraya ee ay doondoonayaan kooxaha kubadda cagta Premier League. Waana jirtaa midda tan, maxaa yeelay waxaan arki jirnay Thomas Rosicky oo kale berigii ay Arsenal soo qaadanayso kale, ciyaarihii Euro ayaa lagu dhex arkay runtii. Marka ciyaarahan la ciyaarayo ama waxaa lagu arkaa ciyaaryahano cajiib ayaa lagu arkaa oo Premier League yimaada. Marka waa wax dhici jiray in kubadda cagta Premier League ay yimaadaan ciyaartoy yacni cusub inay yimaadaan, waa la arki jiray, lagu soo arkay ama kooxuhu ay ku qiimeeyaan bandhigooda xulka. Bal haddaba aanu eegno maanta ciyaartooyga sanadka laga yaabo inay Premier League soo aadaan ee sanadkan ciyaara Euroga ayaanu eegaynaa runtii. Ninka ugu horeeya waa Jadon Sancho oo ay England u ciyaara. Ninkii runtii ninkan horyaalka Jarmalka ayuu ka ciyaara oo Borussia Dortmund buu u ciyaaraa. Ninka kan waxaa la filaya xagga dambe inuu Manchester kusoo biri doono. Marka waa mid kamid ah ciyaartooyga sanadkan Euroga ciyaaraya ee xagga dambe lagu arki doona ciyaaraha Premier League weeyaan. Jadon beri buu Man City kamid ahaan jiray, laakiin boos ayuu ka waayay xerta Sheikh Mansour, kadibna waa kay Dortmund ciyaaryahanka uu maanta yahay ku noqday. Marka Jadon oo kale xagga dambe Premier League baa laga filaya. Sidoo kale Rafael Varane, Madrid waxay diyaar u tahay ninkan haddaba iibiso oo ay 52 milyan ku iibiyaan, maxaa yeelay intuu xagga dambe free kaga tegi lahaa waxay rabaan inay sanadkanba iibiyaan, oo Madrid waxay dhegeysanaysaa dalabaadka ugu imaanaya kooxaha Yurub. Marka maadaama ninkan uu diiday heshiis ku kordhiyay, Madrid waxay diyaar u tahay in sanadka kanba isagoo ay iibiyaan. Marka Varane oo kale oo nin Faransiis u ciyaaray sanadkan Euroga waxay isha ku haysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo doonaysa in ay ninka kan gacanta ku dhigaan. Ninkan waayihiisa kooxda Madrid aad buu la guuleystay, CV-giisa CV ballaaran weeyaan. Ninkan waa ninka afar Champions League haysta weeyaan, saddex La Liga haysta weeyaan, Del Rey haysta weeyaan, xataa World Cup haysta weeyaan. Ninkan runtii ninkan nin caadi ma xagada marka Manchester inuu kusoo biri doono waa loo malaynayaa oo Maguire la ciyaarsiiyo. Marka ninkan waa nin kale Euro ka qayb galaya, laakiin Premier League imaan doona. Ninka saddexaad waxa weeyaan Kylian Mbappe oo nin Faransiiska u ciyaaray sanadkan ah. Waxaa aad u raadinaya kooxaha Liverpool, Manchester United iyo kooxda Chelsea baa aad u raadinaya runtii. Inkastoo ninkan laakiin loo malayn inuu Madrid qaban kara xaggeeda, haddana saddexdaas koox Ingiriiskana way raadinayaan runtii. Waa ninka sanadkan markii ugu horeysay 42 gool dhaliyay waayihiisa ciyaaraha weeyaan, 47 ciyaar uu ciyaaray. Ninkan waa qoom Pele buu ka mid yahay, waxa weeyaan sida qoomkii Pele oo kale weeyaan. Yacni berigii buu magaabta Pele banooniga waa iskala ordi jiray, faruhu ku dhalin jiray. Hadda ninkan qoomkii Pele oo kale waa macnaa degdegla weeyaan, ba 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 ya waxaad leedahay Usain Boltigan banooniga ciyaaray muxuu yahay? Marka ninka kanuna waa nin kaloo isha lagu hayo sanadkan in Premier League uu imaan karo, inkastoo laakiin ninkan ay dhib badnaan doonto, sababtoo ah ninkan Sheikh Nasir Khalifa ku xiriira oo nin aan wax laga qaadan karin ah. Ninka kale waxa weeyaan Marcus Thuram, waa nin u ciyaara xul kubadda cagta Faransiiska, waa ninkay sanadkan raadinayaan Arsenal iyo Tottenham. Ninkan waxaa dhalay halyeygii hore ayaa dhalay difaaca ugu ciyaari jiray wadanka Faransiiska, Lilian Thuram ayaa dhalay wiilkiisa Marcus Thuram, waa nin weeraryahan ah. Marka Tottenham iyo Arsenal baa la xiriirna lagu leeyahay runtii, waa sanadkan ragga soo aadan Premier League u imaan karaya. Ninka kale waa Marcel Sabitzer, Austria buu u ciyaara runtii, waxaana aad u doondoonaya kooxaha Arsenal, Tottenham. Waa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta weeyaan RB Leipzig ee khadka dhex ka ciyaara weeyaan. Marka ninka kana waa nin kaloo sanadkan Premier League soo aadi karaa. Milan Skriniar oo kale Slovakia buu u ciyaaraa, waa nin ka mid ah ragga isha lagu hayo. Tottenham ayaana doondoonaysa xagaga kan oo waqti dheerna bartilmaameed uu ahaa oo Premier League numaada laga yaaba ninka. Halka Trippier oo Ingiriis ah runtii Atletico u ciyaara, xagaga dambe la filay inuu Manchester yimaado, waxaanu sanadkan matalaya xulka kubadda cagta ee England. Manchester ayaana shalay dalabkii ugu horey u dirtay, waa laga soo diiday, balse mar kale bay ku laabanayaan. Jules Kounde oo kale waa nin Faransiisa, waa ninka Premier League u imaan kara xagaga dambe laga yaabo, waxaana doondoonaya kooxaha Manchester United, Chelsea, Arsenal baa ninka kan si weyn u raadinaya. Midda ka kale waxa weeyaan Alexander Isak.
Isak waa ninka Ibrahimovic cusub loogu magac daray Sweden, waa ninka u ciyaara Sociedad, laakiin Arsenal baa la xiriir lagu leeyahay runtii Sweden ka runtii in Arsenal ay qaadato baa laga yaabaa, xilli Arsenal uu raadinayo bilneer reer Sweden inuu gato uu doonayo. Isakna waa nin kale oo wariyahana ee Arsenal ku hayso, inkastoo bilneerka la dhibayo oo ninka Mareykanka kooxdu leeyahay. Bal haddaanu aadna qaybaha kale ee ciyaaraha iyo waqtiga kan ee banooniga maanta, haddaanu Manchester warkeeda eegnana, kaliibsiga intaanu ka bixin, Manchester waxay war ku leeyihiin habeenkii xalay Jimcuhu xataa waxay weli wadeen wadahadalada kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay kaga doonayaan qaadashada ciyaartooyga Jadon Sancho. Manchester ayaa doonaysa farqiga lacageed ee u dhexeeya iyaga iyo Dortmund inay dhamaystiraan bay doonayaan. Markii ugu horreysay bay dalab u direen, waa laga soo diiday, laakiin Manchester waxay ku kalsoon tahay lagu leeyahay dalabka labaad ay u diri doonto ninkan inay kula wareegi doonto, weliba heshiis 5 sano ay ninkan ula gaareen baa lagu leeyahay runtii Jadon Sancho Manchester United. Marka Manchester United ayaa toddobaadkan sii riixi doonta wadahadallada ay ku doonayaan inay kula wareegaan ninka lagu magacaabo ninka la yihahdo Jadon Sancho. Wadahadallada ay kula wareegayaan in ay mataqaanaa yacni ay waxa weeyaan waxay doonayaan inay mataqaanaa ay gacanta kusoo dhigaan ninka kan runtii intaanu kala iibsigu ciyaartoyga, yacni xirmitaanku intaan la gaarinba. Manchester marka isbuucanba gudihiisu ayay doonayaan runtii in ay ninka kan ay helaan. Yacni wadahadalladu marka way wadaan baa leeyahay. Xalay Jimciina waxbay qayb ay ka wadeen baa leeyahay runtii, haddana runtii sidii bay u wadaan baa leeyahay wadahadallada ninka kan runtii. 10 milyan farqi baan u dhexeeya labada kooxood ee Dortmund iyo Manchester United, marka in laga heshiiyo midaas loo malaynaya. Balse Manchester isbuucan weli xoogga bay saari doontaa oo ay sii riixi doontaa wadahadallada ay kula wareegayso ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Midda kale, Arsenal waxaa leeyahay ciyaartooyga Tierney ay doonayaan in wadahadallo ay la galaan heshiis kordhina. Ninkan waa nin laaciba, dhaawac baa wereerinaya mooyaane, nin aad u khatar badan weeyaan. Tan iyo markuu 2009 kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Celtic, waa nin inaba cimaamadiisa la haysan karin ninka la yiraahdo ee Tierney. Marka ninka kan The Gunners waxay doonaysaa baa leeyahay runtii inay heshiiska u kordhiyaan bay ninkan u doonayaan, waqtigiisu dhaawac hareeyay. Edu baana arrinka ka shaqeynaya oo ah director kooxda Arsenal. Marka Tierney ma rabaan Arsenal inay lumiyaan, waa nin cajiiba, balse dhaawacuusu ku xun yahay. Midda kale, cayaaryahanka Croatia sanadkan u ciyaari doona ciyaaraha Euroga waana ninka lagu magacaabo Gvardiol, oo ciyaarta beri Wembley ay ku ciyaari doonaan Ingiriiska iyo Croatia, waa ninka ciyaari doonee. Ninka ka ayaa ah wiil 19 sano jira, inaba caadi ahayn bandhigiisa, ayaa albaabada u furay ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan hadda ayuu kusoo biiray kooxda RB Leipzig, haddana still wuxuu leeyahay Liverpool inaan aadabaan doonayaa buu leeyahay runtii. Waa nin difaac ka ciyaara runtii. Xataa ninkan waa raggii sanadka kan kooxdiisii maxaa yidhahda Zagreb ka caawiyey inay ciyaaruhu ka reebaan Harry Kane iyo Tottenham ciyaari Europa League sanadka kan runtii. Marka ninka kan oo u ciyaari doona maalinta beri xulka Croatia difaac ugu ciyaari doona ayaa maalin laweyd waxaa lagu bedelay booska Ibrahim Konate uu ka baxay ee RB Leipzig baa lagu bedelay. Isna wuxuu leeyahay anuguna waxaan rabaa inaan Liverpool ku buuyo buu leeyahay. Waaba ninkii lagu bedelay Konaté ee booska la yiri waar Konaté naga tagay noo imo la yiri, ay qaateen ba hadda sii dhahay Liverpool baan aadaya. Maxay wuxuu leeyahay Liverpool waxaan u ahaa kooxan taageer waaban u ahaa buu leeyahay runtii. Markaan yaraa ilaa iyo maanta aabahay iyo markaan yaraa aabahay iyo aniguba waxaan daawan jirnay ciyaaraha Liverpool runtii, waxaan kusoo barbaaray uu leeyahay daawashada kooxda ka. Marka wuxuu leeyahay runtii waan jeclaan lahaa wuu Premier League u ciyaaro maalin oo Liverpool aan u ciyaaro buu leeyahay. Marka ninkii ay ku bedeshteen booska uu ka baxay Ibrahim Konate oo Liverpool ku biiray, isna wuxuu leeyahay inaan Konate raacan rabaayo aan hore ka aado Liverpool buu leeyahay. Marka waa difaac qad dhexe, waa difaac dhexe oo Liverpool yacni aad u xiiseynay weyn ninka runtii, waana ninka Croatia u ciyaari doona ciyaaraha Euroga. Midda kale, Spain ninka Fabian Ruiz baa la isku hayaa oo khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Napolitanka, Barcelona iyo kooxda Champions La Liga ama Spain ee Atletico Madrid baa ninkan isku haya, 25 sano jirka ah runtii. Xataa Ancelotti maalin aad buu ninka u raaraadinayay. Hadda warka ugu dambeeyay ka soo baxaya Spain waxay leeyihiin labada kooxood waxay ku doonayaan ciyaaryahankan lacag dhan 39 malyan, laakiin Napolitanka waxay ku doonayaan lacag dhan 52 malyan. Marka Ruizna waa nin ay isku hayaan buu leeyahay Barcelona iyo Atletico Madrid. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah ciyaaryahaankii hore Inter Milan Wesley Sneijder ayaa ugu baaqay Andre Onana inaanu ku biirin kooxda kubadda cagta Arsenal oo bedelkooda uu doortay Real Madrid iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay Onana joog buu leeyahay, nimankaas niman la aadi kara ma aha, madaxay ka xanuujinayaan. Maxaa yeelay Arsenal sanadahan dambe ma ahan koox sidii hore ah oo yacni waxay noqotay koox guuldaraystayaal ah oo aan tartamada weyn kasoo qayb galin. Xataa waa tii Partey la yiri ha ku biirin Arsenal, haddii kale waad ka shalay doontaa. Waanu tu Partey ka shalay sanadkan oo kooxdu kasoo tagay Madrid, Atletico Madrid La Liga ay qaaday, Champions League ay booskooda xaqiiqsadeen, halka nimankan Europa League xataa ay waayeen sanadkan iyo tartan kale cusub xataa la furiyay ay waayeen. Marka ciyaaryahankii hore Inter Milan Wesley Sneijder ayaa kula taliyay goolhayaha Ajax ee Brehel leeyahay Andre Onana wuxuu ku biirayay Arsenal. Wuxuu leeyahay joog, Haddaad meel aadayso, Madrid aad ama Barcelona aad, laakiin Arsenal foomkeedii fiicnaa ma haysta buu leeyahay runtii, waaba kuwa kari la inay afarta sare ku dhamaystaan. Marka waxaa leeyahay ninkan oo ganaaxiisa 9 bilood laga soo reebay kadib markii hal san laga ganaxay ciyaaraha, markii lagu arkay ninka drugs jirkiisa ayaa 9 san looga dhigay ganaaxiisa, 3 bilood baa laga jaray. Waxaa la filaya ninkan uu ku biri doono kooxda Gunners, balse Schneider wuxuu leeyahay joog, ha aadina Arsenal. Arsenal waa koox fantastic buu leeyahay, laakiin sanadii ugu dambeeyay aad bay ugu taali buu leeyahay. Marka wuxuu kula taliyay inuu Real ama Barca u aado. Marka baryahan waxay noqotay Arsenal meel laga kala cabsado bay noqotay runtii, laga cabsado bay noqotay. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah beri waxaa iska hor imaan doona ciyaartoyga Mason Mount iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric. Weliba Mason Mount waa ninka la filay inuu Ingiriiska habeen dambe safkooda ugu soo bilaabo doono, iyadoo la leeyahay Grealish iyo ninka la yidhaahdo Foden ayaa keedka kusoo bilaaban doona. Sterling iyo Mount iyo Kane ayaa kusoo bilaabanaya weerarka leeyahay, laakiin Grealish iyo Mount waxa Grealish iyo Foden waxa laga yaabaa inay keedka ku bilowdaan. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount ayaa ku faraxsan mar kale inuu ka hor yimaado ciyaartoyga Luka Modric oo ay sanadkan isaga hor yimaadeen ciyaaraha Champions League. Waxaana Mount uu sheegay inuu Kovacic markuu yiraahday markay Champions League sanadkan la ciyaariyay Madrid inuu ku yiraahday: "Wariyaha Kovacic oo adaa isku wadantiin Luka Modric, fanaanada iga qaad, ha igu cimaamade." Ilaan waa legend Modric, waa inaad mataqaanaa, waa inaad dadka weyn fanaanada ka qaadataa. Wuxuu qiray Mason Mount inuu Modric ka dambeeyay berigii uu Premier League ka ciyaari jiray, uu daawan jiray markuu yaraa. Midda kale wuxuu leeyahay aniga Kovacic ka codsaday inuu fanaanada iga qaado sanad dhow, sanadka markaan Champions League ciyaarayay, yiri: "Waryaha Kovacic show, ninka adaa isku wadantiine, maad fanaanada iga qaadid?" baan ku yiri, uu leeyahay. Marka runtii ninka lagu magacaabo mar kale inuu ka hor yimaado ayuu jecel yahay, yacni uu fanaanada ka qaato ninka la yiraahdo Luka Modric. Ninka la yiraahdo Mason Mount baa sida kaa jecel. Wuxuu leeyahay kulankii koowaad Mason waan wuxuu leeyahay fanaanada baan ka qaatay oo Kovacic baan u diray buu leeyahay. Lugtii koowaad fanaanada baan ka qaatay, lugtii labaad laakiin aniga ayaa fanaanadii isaga siiyey, maadaama uu rabay teed inuu qaato, maadaama lugtii koowaad aan fanaanadeeda aan siinin buu leeyahay runtii. Marka Modric wuxuu leeyahay waa ninka aan daawan jiray markii aan yaraa buu leeyahay runtii. Marka Mount iyo Modric mar kale bay todobaadka iska hor imaanayaan, isagoo Mount uu ahaa ninkii Real sanadkan ciyaaruhu Champions League ka reebay. Waa wiil mustaqbal inaba caadino. Markaad aragto Mount kan Frank Lampard baad ka dhex arkaysaa. Midda kale, Jose Mourinho ayaa beri sii saadaaliyey xulka England ee la ciyaari doona Croatia. Yacni maadaama Mourinho macalin yahay, waxaa la yidhi Mourinho macalin weyn waa tahay, yaad u xuleed beri Ingiriiska inay u ciyaaraan ciyaarta Croatia, maadaama Ingiriisku kala garanaya ciyaartoogiisa? Mourinho isaga ayaa xulay 11-ka nin beri uu jeclaan lahaa inay ka hor yimaadaan xulka Croatia. Goolka wuxuu yidhi Henderson ha loo dhaafo, difaaca dambeedka midig ha loo dhaafo Walker buu leeyahay, difaaca dhexe ha loo dhaafo Stones iyo Mings maadaama raggii kale ay dhaawacan yihiin, Chilwell dambeedka bidix ha loo dhaafo leeyahay, khadka dhexe difaaca ha loo dhaafo Rice, khadka dhexe ha loo dhaafo Phillips, garabka ha loo dhaafo Foden buu leeyahay, yaa weerarkan ha loo dhaafo leeyahay, weerarka dhexe Mason Mount, garabkan ha loo dhaafo Grealish, xaggan ha loo dhaafo Kane. Wuxuu leeyahay aniga dadkaas baan dooran lahaa. Wallahi Mourinho dabeecadda Raheem Sterling ku xushama lahaa ka war waa kaga waran, kooxdiisa waa ka saaray. Marka waa shaxda beri uu jeclaan lahaa Jose Mourinho, maadaama uu falanqeynayo ciyaarahan, inkastoo tababaraha Roma yahay, haddana ciyaarahan Euro iska falanqeynaya. Wuxuu yidhi anigu beri 11-kaas England, 11-kaas ciyaaryahan baan England u safi lahaa uu leeyahay, waa Kane, Grealish, Mount, Foden, Phillips, Rice, Chilwell, Mings, Stones, Walker iyo Henderson. Marka beri oo kale wuxuu war ku leeyahay Sterling baa lagu soo bilaabay ciyaartu, laakiin Mourinho anigu waaba dareemayba Sterling aan kooxdiisa meel ka galayn, maxaa yeelay Mourinho dad qof kufayo dhacdhacayo caafimaad qabin kolba ma yeelay baan malaynaya. Bal waa kaa ciyaarihii, waa naga intaa, nabadgelyo.